Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. Weligaa ha ku farxin qof walaalkaaga oo jab soo gaaray. Jabkaas noocuu doon ha ahaado, ha ku farxin. Haddii ay dhacdo inaad ku faraxdid, waxaa imaan doonto maalin maalmaha kamid adigana jabkaas aad dhadhamid nootid qaraarkiisii oo kusoo gaari doono. Aad dhihi doontid intee leega soo gaaray. Aad dib u xasuusan doontid inaad maalin ku qosashay qof walaalkaaga oo dhib heeso, inaa maalin aad ku faraxday qof walaalkaa oo dhib heeso, inaa maalin aad jeclaysatay dhibkaas qof walaalkaa oo ku jiro. Haddaa aragtid qof kaleenta dhibkiis jeclaanayo ama ku raaxeysanayo, waxaa nooc ka mid ah xaasidnimada ay kamid tahay. Marka xaasidnimadana waa laga duceystaa. Haddaa xaasid noqotidna, waxaawaay adaa isxasdaayo. Carabta waxay dhahaan "Xaasid maa yaflax", xaasid ma guuleysto. Waana run, xaasid haddaa aragtid ma guuleysanayo. Mar walba ood qof aad xaasidid, noloshaada dib ayay u dhaceysaa. Marka u rajee qofka walaalkaaga kheyr sidaa naftaada ula jeceshahay kheyr. Iimaankaagana maba sugnaba, mana ka mid aha iimaankaaga mid suganna maaha haddii aadan la jeclaanin qof walaalkaa waxaad naftaada la jeceshahay. Waayo xadiis ayaa jiro calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo ku jiro kitaabka 40-ka ama 40-ka oo dhahayo: qofkiina lama jeclaanin, ma rumeynin ilaa uu la jeclaado naftiisa waxa uu la jecel yahay walaalkiisa. Marka haddaa aragtid inaad dhibsanaysid qof walaalkaa farxad uu helay, ama aad ku farxaysid qof walaalkaa dhib uu soo gaaray amba dhib haysto, meeshaas waxaawaa iimaankaagii ayaa khalkhal ku jiro. Marka iimaankaaga ilaasho. Adduunkan wax yaroo kooban waayo. Waxaa nasiib u leedahay waxaa qaadanaysaa, waxaan laguu qorinna waxaawaa qofna kuma siin karto. Kheyrkaa wanaag u rajeey, wanaagaas hubaal waa kuu soo imaanaya. Xataa haddaan ogeyn qofka walaalkaa inaad u rajeynaysid kheyr, Ilaahayaa ku og. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Waa wanaag qalbigaaga xataa aad ka rajeysay ma dhumaayo. Maxaa u malaysa wanaag aa samaysay? Marka ha ku farxin qof walaalkaa jab haysto.